Hadda kora waxaa dhacday ilaa 11 saac anigoo fajirka ku dukaday Mandera Secondary ayaan ka tagay 11 saac. Moi Girls baan tagay. Moi Girls ayaa ilaa 5 saac habeen aan usoo akrinay. Meeshan hadda laleeyahay serial bal marka lasoo dhaafo lagta anoo maraya ayaa kuri igu dhagaxeeyeen, anigoo daalan oo iska iskaabulo oo wax iga horeeya ayna jirin ayaa meeshii markaan maraya baa dhagax madax liigu dhuftay. Markaasaa boorsadii xagga ay ku dhacday, anna aan xagga ku dhacay. Markaasaa inaan fariistay baan iska oyoon dhahay, "Ilaahayow, war arrintaa maxaad igu calaftay aniga inaan nolosha aan ku noolaado?" Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa hadee waxaa waaye waxyaalaha carqabade oo la kulmo waaye. Tan kale, walaalkay, oo hadda macallimiintii maanta shaqaynaysa, waxaad arkaysaa macalin oo iska fadhiya meesha xafiiskii macallimiintii, staff roomkii, saddex maada galaya maalintii. Wallaahi annaga jadwalka iskuulka meel maada aan ka gelin ayaan waan jirnay, meel maada aan ka gelin. Yacni macallin suu u istaaga subaxi hal saac iyo bar inuu masquul oo aada mooyaane fadhi aanan lahayn baan ahayn. Marmar hataa ciyaalka inay duhurkii markay soo dukadaan, ay soo qadeeyaan, soo noqdaan, maxaa yeelay timetableka waa buuxsamay. Laba maad ayaan bari jiray, macallin kale oo markayda wax bare maadadaas bari jiray ma jirin. Ilaa jadwalkii uu buuxsamo meelaas wax ugu qorto aad waysay ay ahaan jirtay.